Fasaxan ayaa noqonaya mid hore u sii wada shaqada warbaahinta Universal TV ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Universal TV si howlaheeda usii ballaariso ayaa waxaa kala qayb qaatay helitaanka fasaxan madaxda xafiiska jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda, waxaana ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay guddoonsiinta fasaxan warbaahinta Universal TV. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u taaniyadeynayaa Universal TV oo in badan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen, weliba duruufo adag iyadoo ummadda ay marayaan kaalin weyn ka qaatay horumarinta bulshada.
Hadda mabruuq baan idin leenahay, hadda anaa odayaashii ah, mabruuq baan idin leenahay insha Allahu tacaala.
Laakiin tahaneed ahaanba aad iyo aad baan ugu faraxsanaa runtii meel kastoo ay joogaan.
Waxaan u hambalyeynayaa TV-ga caalamiga ee Universal TV qeybtan Uganda oo uu ka yahay wariye Cabdifataax. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa mudane Cabdifataax inuu helo maanta shatiga shaqada ee wariyanimada.
Waxaan hambalyo u dirayaa TV-ga caalamiga ah Universal TV xaruntiisa magaalada tan Kampala ee caasimada dalka Uganda. Hambalyo ku aadan helitaanka uu helay sharci aqoonsi saxaafadeed uu kaga howlgeli karo guud ahaan dalkan Uganda.
Telefishinka caanka ah ee Universal TV oo wixii dadka ka qarsoonaa u soo shaac bixiyey, waxyaabo badan oo naga qarsoonaana na tusay, hadday ahaa lahaayeen arrimaha maaragtay diiniga, arrimaha bulshada, arrimaha boolansiga, waxyaabo aan la soo koobi karin. Waa telefishinkii aniga lamber 1 ii ah ka suldaan ahaan.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne, iyo xiriiryaha jaaliyadda Khaliif Maxamed ayaa ka hadlay iyagoo guddoonsiiyey fasaxa warbaahinta wakiilka Universal TV ee dalka Uganda.
Universal ma aha inuu shaqada hadda bilaabaya, ma aha Universal. Universal hore ayuu usoo shaqayn jiray, muddo ayuuna soo shaqaynayay, laakiin sida telefishinada caalamiga ama una geli karin State House-ka. Marka maanta Somali community waxay juhdi badan kadib markuu Cabdifataax Jaamac Mire uu codsaday muddo 6 bilood ka hor uu codsaday, annagana juhdigaas aan bilownay, ayaa waxaan ku guulaysanay inaan shalay maaha daraad 15-kii bishii aan u keeno ruqsaddii sida international newsyada ama media internationalka ay u shaqeeyaan inuu u shaqeyn doono insha Allah laga bilaabo maalintii uu soo qaatay shahaadada uu soo qaatay.
Awalan waxaan leenahay Universal TV hambalyo aan leenahay, waryihiisa gaarka Cabdifataax Jaamac isigana sidoo kale hambalyo aan leenahay guushii uu ku guuleystay maanta TV-ga Uganda inuu helo shahaadada ama ruqsadda uu ka helo waddanka Uganda. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Iyo dhegeystayaasha Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan ugu hambalyeynaynaa ayagana in maanta Uganda ay ka heleen idaacadda Universal sharcigii ay ku shaqayn lahayd. Weliba hore ay u shaqayn jirta, laakiin hadda rasmiyan ayaa waxay u heshay sharcigii.
Cabdifatax, soo dhowo, sacbi naga guddoon. Cabdifatax, Cabdifatax waa kusoo dhawaa mikrofoonka.
Aad ayaa ugu mahadsantihiin jaaliyadda Soomaaliyeed madaxdeeda guud ahaan, guddoomiyaha iyo xiriiryaha, sida wanaagsan oo noogala qayb qaadateen inaan noo soo fududeysaan ruqsadda ama inaan meel walba tagno oo maxay ahayto. Awal si kooban ayaan u shaqayn jirnay, hadda laakiin si ballaaran ayaan u shaqaynaynaa. Jaaliyadda guud ahaan waxaad u qabateen ummadda Soomaaliyeed Uganda waa caddahay oo wax waadax weeye xabsiyada dhibaatooyinka haysta, maadaama ummadda ay soo burburtay, idinka ayaa u ah madaxweynihii halkan u joogay oo wax u qaban lahaa. Waxaan leenahay aad ayaa ugu mahadsantihiin, annagana sida aad noola shaqayseen anoo wakiil ka ah waxaan leenahay mahadsanidin guud ahaan mulkiilayaasha iyo madaxda TV-ga anoo wakiil ka ah ayaa in leenahay. Cabdifataax Jaamac Mire, wararka Universal TV, Kampala, Uganda.